Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali weyn meel baa joogtaan, Ramadaan kariim baan dhammaantiin idin leeyahay. Ilaahay ha noo fududeeyo, ha noogu dambi dhaafo, insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaan maanta rabaa halkan inaan tacsi ballaaran uga diro qoyskii iyo heladii bortiyeerigii qaranka Soomaaliyeed oo aan aad uga xumaanay, ummadda Soomaaliyeedna aad uga xumaatay, Shaariba Show haddaan nahayna aan aad iyo aad uga xumaanay, Mister Gaatamow. Naxariis janna Allah ka waraabiyo. Xilli cibaado ah, Ramadaan ah, jimco ah, asagoo masaajid ku jira lagu dilay. Ilaahay kitaabkiisii maalinta yoomalqiyaamaha midigta ha ka siiyo, insha Allah biidni Illaahi kariim. Qabrigana Ilaahay su'aalaha ha u fududeeyo, insha Allah. Waxa weeye, Soomaali lama yaqaano meesha ay ku socdaan, waxay ku dilayaan qofka. Bal ninkaasi ninka dilay muxuu ka faa'iiday? Muxuu adduun iyo aakhire ka faa'iidayaa? Mooryaanta dishay dad baa u soo diray oo ka dambeeyey, ama Shabaab ha noqdaan ama kuwo kale ha noqdaan ama kuwo asaga booska ka riixanayay, maadaama uu ahaa guddoomiyaha golhayaasha Soomaaliyeed oo dhan ee guddiga Olombikada ee Soomaaliyeed uu ka tirsanaa. Marka qof walba wuxuu aakhiro geystay ayuu helayaa, qof walba wuxuu shaqaysto adduunyada uu ku shaqaysto uu helayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Bini'aadankayga ii ammaan geli." Dadku ammaan ha kaa helaan. Dadka halkaa maraya ee halkaa yaacaya ee dunida Ilaahay keensaday, adugu maada abuuran, adugu ma biilatid, wax shuqul aad ku leedahay ma lahan. Ilmaha adugu ma siisid, xoolaha adugu ma siisid, nafta ma aadan gashan, jinsiyadooda iyo suuraddooda adugu maadan samaysan. Intaasba Ilaahay baa uuntay oo u samaystay irsaaqa meel walba ay joogaan. Soomaaliya keliya maaha, dadka bini'aadanka gaal iyo islaamba inay kaa magan galaan, kaa ammaan helaan af iyo adinba. Marka waxa weeye, Soomaaliya waxaa laleeyahay may dhibaatada ka baxda, waxaa laleeyahay maa daadadku qaadaya iyo masiibooyinkan socda iyo wax walba iyo nabad la'aanta waa wax gacmaha lagu kasbanayo. Hadda marka geeridii waxayba noqotayba qofka la dilay wax iska caadiya. Yaa la dilay Gaatamow, yaa la dilay xildhibaan, yaa la dilay sheekh, yaa la dilay, yaa la kufsaday, gabdho yar baa la kufsaday. Waxa weye marka dadkii wixii xumaa oo dhan caadi bay u noqdeen, wixii xun oo dhanna afka laga sheegaya, looga hadlayaa. Marka waxaan leenahay, waan ku baraarujinayaa ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay ha loo laabto, wanaagga ha laga shaqeeyo, insha Allah biidnillahi kariim. Marka halkaan aan tacsidaas ka diriyey Gaatamow, naxariis janna Allah ka waraabiyo. Wuxuu ahaa goolhayihii qaranka oo sharafta badnaa, haddana tababar uu ahaa, guddoomiyaha guddiga tababarada ee goolhayaasha Soomaaliyeed ee qaranku ahaa, ee guddiga Olombikada Soomaaliyeed xubinna ka ahaa. Waxaan leeyahay, haddaad channelka cusub tahay Shaariba Show, fadlan subscribe-ka. Waxaan leeyahay maalinta ay u canaato sidaad ii jeceshiin baan aniguna idin jecelahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaan.